Namibiya, oo si rasmi ah loogu yeero Jamhuuriyadda Namibiya, waa waddan ku yaalla koonfurta qaaradda Afrika. Soodinteeda galbeed waa badweynta Atlantiga. Waxay xuduud dhuleed la wadaagtaa dalalka Zambia, Angola, Botswana iyo dalka Koonfur Afrika. Webigan lagu magacaabo Zambezi River, gaar ahaan marin xuduudeedka Kazungula, waxaa ku kulma xuduudka afar waddan oo kala ah Zambia, Botswana, Zimbabwe iyo Namibia. Malaha hal maalin ayaad afarta waddanba dabaal ugu kala gudbi kartaa, waa haddii aad ka badbaado yaxaasyada halista. Dalka Namibiya waxaa guumaystay oo xasuuq ba'an ka geystay Jarmalka, laakiin waxaa ka kacsaday oo guumaystay mar kale caddaankii Koonfur Afrika oo ay xorriyaddooda ka qaateen 21-kii Maaj 1990-kii, kadib dagaal ba'an oo gobonimo doon ah oo ay dadka reer Namibiya la galeen Koonfur Afrika. Caasimadda waddanka waa magaalada Windhoek. Tirada dadka waxaa lagu sheegaa 2,500,000. Lacagta dalka waa doolarka Namibiya iyo ranka Koonfur Afrika. Afka rasmiga ah ee xafiisyada dowladda looga shaqeeyo waa afka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa looga hadlaa afka Jarmalka iyo afka Afrikaaniska iyo afaf kale oo maxalli ah. Baaxadda dhuleed ee uu waddanku ku fadhiyo waa 825,615 kilomitro square. Dhaqaalaha waddanka Namibiya wuxuu ku tiirsan yahay ilo kala duwan sida warshadaha iyo beeraha, laakiin dhaqaalaha Namibiya waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay dakhliga ka soo xarooda dhoofinta badeecadaha asaasiga iyo macaadinta, gaar ahaan dheemanka iyo sidoo kale xoolaha iyo kalluunka. Intii uu dalka haystay guumaystihii Jarmalka, wuxuu ka geystay xasuuq ba'an oo qabiilooyin waaweyn uu ku dabargooyey oo ay maanta wax yar ka joogaan, sida qabiilada Hareeraha iyo Nama. Goobihii uu dadka iskugu geyn jiray Jarmalku si uu u xasuuqo waxaa ka mid ahaa jasiiradda lagu magacaabo Shark Island, mararka qaarna loogu yeero jasiiraddii geerida. Warbixinnada qaar waxay sheegaan inuu Jarmalku laayay dad ka badan 100,000 oo qof oo ka mid ah reeraha Namibiya. In muddo ah Jarmalku wuu diidanaa in uu qirto xasuuqan, laakiin bartamihii sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka ayuu qirtay in uu geystay xasuuqan, wuxuuna ballanqaaday in uu magdhow siinayo ehelada dadkii uu xasuuqay. Wuxuu ballanqaaday in uu bixinayo magdhow dhan 1,300 milyan oo dollar, ama ku dhowaad in uu ku bixiyo 13,000 oo dollar qof kasta oo dhintay.